Mudanayaal, shalayto waa inagii isla qaadanay arrintii garsoorka, xaaladda garsoorka Puntland inaan guddi u saarno, aan guddi u soo saaro, insha Allah. Guddigii digreeto guddoomiye ayaan ku soo saaray. Waxaan rabaa inuu inoo aqriyo xogayo siday u qoran tahay. Kusoo dhaw, xogaya.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ku guddiga magacyadu hoos ku qoran yihiin og xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedo: magacaabid guddi. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, markuu arkay xeerosaadka golaha wakiilada qodobka 8aad farqadiisa 11aad, markuu arkay doodii golaha wakiiladu kalfadhiga 50aad fadhigiisa 15aad ee 4tii bishii toddobaad 2022 ay kaga doodeen xaaladda garsoorka Puntland, wuxuu magacaabay guddiga magacyadu hoos ku qoran yihiin siday uga soo tala bixiyaan xaaladda garsoorka Puntland uguna soo gudbiyaan golaha wakiilada. Waana sidan: Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, guddoomiye; Xildhibaan Siciid Macalin Daahir, xubin; Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, xubin; Xildhibaan Ayaalna Gallan Guuleed, xubin; Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed, xubin. Xogaynta guddiga Axmed Xuseen Maxamed, agaasimaha maamuuska iyo amniga golaha wakiilada. Wada shaqayn wacan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku saxiixan mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.